Golaayo Soomaaliyeed, golaayo tartanka ugu fiicnaa kusoo guuleystay, Kuuja iyo Saciid Diman iyo golaayaashii qaranka soo matalay oo idil maaragtaa soo dhiirigeliyay, ilaa haddana u garab taagan yahay. Mahadda koowaad Allah iskale, mahadda labaadna runtii Macalin Xasan iskale, maadaama maaragtaa dadaalkii yaraanteena aan soo bilaabnay kubadda cagta uu dadaal nagu soo bilaabay, ilaa ay haatan uuna la garab taagan yahay shaqo oo har iyo habeena maaragtaa hagar la'aan ah, maaragtaa si maaragtaa dhiirigelin markasta uuna la garab taagan yahay aniga iyo dhammaan golahayaasha Soomaaliyeed. Maaragtaa uu isagaba soo saaray golahayaashii qaranka sida Nakuja iyo Saciid Diman iyo golahayaashii qaranka soo matalay oo idil maaragtaa soo dhiirigeliyay, ilaa haddana u garab taagan yahay. Runtii waxaa waaye aad ugu mahad celinaa macalinkeena. Wallahi horta dareenkeena markaas macalinkii ani aad isku bedelay, waxaa kasii fiicnayd kulankii Etoobiya shaqadii aa qabtay. Runtii macalinka aad uu igu farxay, anna markaas maaragtaa kalsooniya isii gashay. Macalinkeygana runtii wuxuu dareemay shaqadii uu rabay maaragtaa inaa qabtay oo maaragtaa ilaa iyo maaragtaa heer meeshuu iga haminaya isu istaagay. Wallaahi dareenkana markaas aad u kacay markii golaayo Soomaaliyeed, golaayo tartanka ugu fiicnaa kusoo guuleystay, macalinkana maaragtaa shaqadiisa ee taas maaragtaa u raadin jiray markasto shaqadu uu qofku ku qabanayo inuu ka mari dhaliyo. Alxamdulilah, taas farxad weyn waayo oo maaragtaa mahadda koowaad Allah, mahadda labaadna macalinka uu leeyahay.